Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sargaal maxbuus ahaa oo dhowaan laga soo daayay xabsiga magaalada Laascaanood oo dib ugu laabtay isla magaaladii laga soo daayay. Miyuu xanuunsan yahay mise jaceyl ayay ka tahay? Waan soo gudbin doonaa, qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo culeyskii ugu xooganaa saaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Is uruursi halkaas ay ka sameynayaan ciidamada xoogga dalka oo difaac ku jira. Muxuu yahay qorshaha Al-Shabaab? Ma aarsi ayay u socdaan mise wax kale? Waa soo gudbin doonaa. Sheekh Aadan Madoobena maanta waxaa la filayaa in xilka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkiisa taagtaag lagu geliyo, xilkana laga xayuubiyo. Xildhibaanada mucaaradka oo diyaarsan safaf dhaadheer ku jira waan soo gudbin doonaa. Koorse muuqaalka like saar oo subscribe la bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Sargaal ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland ee dhowaan laga sii daayay xabsiga magaalada Laascaanood ayaa dhinaca Itoobiya kasoo galay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sargaalkan ayaa dib isugu dhiibay maamulka SSC Khaatumo oo maxbuus dagaal lagu qabtay uu ahaa 2 sano. Sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, sargaalkan ayaa sheegay inuu doorbidayo noloshaha dadka reer SSC Khaatumo. Markii la wareystay waxa uu sheegay inuu aada u daneynayo degenaanshaha magaaladii uu maxbuuska ku ahaa ee Laascaanood. Faahfaahin badan lagama helin sababta sargaalkan ku kaliftay inuu dib ugu laabto dadkii reer Laascaanood ee qabtay isagoo dagaalamaya. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in sargaalkan uu Hargeysa kala kulmay takoor bulsho maadaama uu ahaa maxbuus dagaal oo muddo badan u xirnaa SSC Khaatumo. Dadka kale waxa ay sheegayaan in xabsiga uu ku xanuunsaday intii uu ku jiray oo dhimirka ay wax ka gaareen, isla markaana uu iska jeclaaday inuu kusoo laabto deegaankii uu ku xirnaa. SSC Khaatumo oo weli ay u xiran yihiin in ka badan 400 oo maxbuus ayaa dhowaan si shuruud la'aan ah usii deysay 25 maxbuus oo sargaalkan uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya oo garwadeen ka ahayd sii deynta maxaabiistaas ayaa kasoo dejisay Muqdisho kadibna u dirtay Hargeysa, halkaas oo si qarsoodi ah loogu soo dhaweeyey. Somaliland ayaana diiday in warbaahinta la tuso maxaabiistaas markii ay ka deganayeen magaalada Hargeysa. Maxbuuska dib ugu laabtay SSC Khaatumo waa ninkan idiin muuqda oo hadda dib ugu laabtay xabsigii uu ku xirnaa jiray oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ninkan ayaan ujeedada ugu weyn halkaasi uu u tegay waxay ahayd inuu aada u jeclaa deegaanada SSC Khaatumo uu ku xirnaa. Dadka qaarse waxa ay sheegayaan in dhimarka uu ka xanuunsanayo ninkan oo xaaladiisa caafimaad aysan aada u wanaagsaneyn. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in maxbuuskan uu hadda dib ugu laabtay deegaanada SSC Khaatumo. Qodobkan aragtidaada kasoo dhiibo, maxay kula tahay ujeedada ka dambeysa in ninkan dib ugu laabto halkaasi? Markan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa culeys xoogan hadda saaraya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas waxayna isugu geeyeen cududooda ciidan, iyadoona marba marka ka dambeysa dagaalamayaasha Al-Shabaab qorshahooda uu yahay inay halkaas dagaal xoogan ku qaadaan oo ay weerar kula wareegaan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo fahmay qorshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah inay culeys xoogan isugu geeyeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedada ugu weyn ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka howlgalka u sameynayaan ayaana waxa ay tahay in Al-Shabaab xogtooda ay ogaadeen, kuwaas oo ay doonayaan in ay mar kale weerar xoogan kusoo qaadaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Shabaab ujeedada ka dambeysa hadda in halkaasi isku urursadaan ayaa waxa ay tahay jabkii xooganaa ee dhowaan kasoo gaaray dagaal halkaasi ka dhacay 3 toddobaad ka hor oo dagaalamayaasha Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey. Al-Shabaab ayaa khasaare kii ugu xooganaa ku gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo xeelad dagaal inta looga baxay kadibna lagu jibiyey xubnihii dagaalamayaasha Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Haddase ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qorshahoodu waxa uu yahay in mar kale Al-Shabaab jab xoogan halkaas ay ku gaarsiiyaan, maadaama ay ka war heleen xogtooda ah inay isku aruursanayaan deegaanka Wargaadhi oo halkaas oo ay doonayaan inay weerar kusoo qaadaan. Qodobkan aragtidaada kasoo dhiibo, maxay kula tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi is urursi kii ugu xooganaa ka wada? Markan kulanka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta dib loo ambaqaadayaa, iyadoona kulanka maanta uu yahay mid xasaasi ah. Xildhibaanada ayaana waxa ay ku balansan yihiin in mooshinka Aadan Madoobe laga qabto, kadibna Aadan Madoobe xilka halkaas ama sidaasi looga tuuro. Ujeedada ugu weyn ee xildhibaanadu leeyihiin ayaa waxay tahay in guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo maanta shir guddoominaya kulanka in qorshahoodu uu yahay inay mooshinkiisa la qabto, kadibna xilka golaha shacabka baarlamaanka ama guddoomiyenimada.
Laga tuuro Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa cadaadis xooggan hadda saaran, iyadoo marba marka ka dambeysa cadaadiska saaran Sheekh Aadan Madoobe ay kasii dareyso. Maanta guddiga waxaa la filayaa in golaha uu shir guddoomiye Shiikha, waxaana ujeedada ka dambeysa shir guddoomintiisa ay tahay maadaama dalka dib ugu soo laabtay. Xildhibaanada mucaaradka ayaana ballansan. Guddoomiye Abshirow ayaa qorshahoodu yahay in mooshinka ay u gudbiyaan kadibna uu ka qabto. Kulanka Golaha Shacabka maanta waa mid ka duwan maalmihii kala duwanaa ee lasoo maray, waana mid xasaasi ah. Aadan Madoobese qorshihiisu waxa uu yahay in xaaladda uu dejiyo xildhibaanada mucaaradkase arrintaas waa ay kasoo horjeedaan, waa ayna diidan yihiin guud ahaanba. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like saar, subscribe dhabartan kusoo biirsa aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Sargaal maxbuus ahaa oo dhowaan laga soo daayey xabsiga magaalada Laascaanood oo dib ugu laabtay isla magaaladii laga soo daayey. Miyuu xanuunsan yahay mise jaceyl ayay ka tahay? Waan soo gudbin doonaa, qaybtan ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan sidoo kale qaybtan kusoo qaadan doonaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo culeyskii ugu xooganaa saaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Is uruursi halkaas ay ka sameynayaan ciidamada xoogga dalka oo difaac ku jira. Muxuu yahay qorshaha Al-Shabaab? Ma aarsi ayay u socdaan mise wax kale? Waa soo gudbin doonaa. Sheekh Aadan Madoobena maanta waxaa la filayaa in xilka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilkiisa taagtaag lagu geliyo, xilkana laga xayuubiyo. Xildhibaanada mucaaradka oo diyaarsan safaf dhaadheer ku jira waan soo gudbin doonaa. Koorse muuqaalka like saar, subscribe bartan kusoo bir si aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey.